Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadkaan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doonaa ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa in saaka aroortii hore ay qabteen laba gaari oo la sheegay in ay candhameelo yihiin, kuwaasoo la sheegay in ay raashin iyo sidoo kale daawooyin u sideen ciidanka beesha Samaroon ee go'doonka ku ah koonfurta magaalada Boorama. Ciidanka beesha Ciise oo ka war helay dhaqdhaqaaqa socda ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiidkaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay ahaayeen gaadiid fara badan oo markaasi u siday hubka noocyadiisa kala duwan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa deegaanada aan dhehe beesha Ciise oo ay dad badan aaminsan yihiin in hadda go'doonkii ugu darnaa ay ku jiraan. Sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, labada gaari markii baaritaan lagu sameeyey kadib ayaa la ogaaday inay wadaan raashin iyo sidoo kale daawooyin oo la sheegay in loogu talagalay ciidanka halkaasi ku sugan. Xoogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale heegankii ugu sarreeye la geliyey ciidanka maamulka Ciisaha, kuwaasoo la sheegay in dharaariya habeen ay feejignaan ku jiraan oo ay ka hortegayaan xubnaha doonaya inay ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland si qarsoodiya hub ama waxyaabo kale ugu geeyaan. Waxaan la xiriiray dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland si aan wax uga weydiiyo faahfaahinta macluumaadyada ku saabsan in ciidanka maamulka Ciisuhu ay qabteen gaadiidkaasi, waxayna sheegeen in gaadiidkaasi laga warqabo oo saacadaha soo aadan deg deg loo fasixi doono. Sargaalkan wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in aysan yeeli doonin in ciidanka Ciisuhu ay qashqashaadaan hubka iyo tasiilaadka kale ee loo wado beesha faca weyn ee Samaroon ama ciidanka Somaliland, waana cunaqabatayn dagaal iyo mid sirdoon oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay ku kallifi karto ciidanka beelweynta Samaroon inay dagaal qaadaan si ay uga hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca xubnaha kale ee ku sugan magaalada Boorama iyo magaalada Saylac. Hadda kaartooyinkan ay ciidanka beesha isticmaalayaan waa Ciisaha ee kaartooyin cajiib ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karto, islamarkaana xaaladda ay gaarsiin karto meel halis ah, maadaama laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo dhinacyadu ay caadi isku fara saaraan marka ciidda laga baxo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu iminka waa ay qasan tahay. Dad badan oo la socda arrimahanna waxa ay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada magaalada Saylac waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay wadaan ciidanka beesha Ciise, taasi oo la sheegay in looga gol leeyahay in gacan bir ah lagu qabto cid walba oo qashqashaad ka wada halkaasi. Markana Koonfur Galbeed ayaan eegayaay. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa weli kacsan. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa mar kale weerar culus ku qaaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab sidooda kale u dagaalanta ee xubnaha mucaaradka, kuwaasoo la sheegay inay rabeen inay weeraraan fariisimo ciidamada Koonfur Galbeed ee ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Laakiin wixii ka raacay dad badan ayaa la yaabay oo dhegta ayaa dhiigga loo daray. Kuwa la qabtay, kuwa baxsaday iyo kuwa dhaawacooda dhimasho u rogay ayay xaaladdu noqotay. Haddaba xaaladdan dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidamada mucaaradka ay ku kallifi karto in kuwo badan oo iyaga ka mid a ay isdhiibaan. Haddaba waxaa socda wadahadal u dhexeeya xubno ka mid a mucaaradka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah in ciidamada mucaaradka qaarkood ay doonayaan in xagga mucaaradka Xasan Eelaay uu ku jiro ay ka soo cararaan oo ay soo aadaan dhinacaas iyo Baydhaba si ay xaaladdu ugu sahlanaato, islamarkaana gacan bir ah loogu dhigo cid walba oo nabadda iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed diidan. Markaad eegtid dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, Cabdicasiis Lafta Gareen guul weyn oo istaraatiijiyadeed ayuu gaaray, waayo deegaanadii lagu dagaalamay hadda waxaa maamulaya waa ciidanka Koonfur Galbeed. Sidaas si lamid a deegaano kale oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Baydhabana waxaa lasoo werinayaa ciidamada Koonfur Galbeed inay gacanta ku hayaan oo saacadaha soo aadan xiisadda halkaasi ka jirta ay cirka isku shareeri doonto haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu xalinayo xiisadaha halkaasi ka jira. Dad badan oo aan la hadalnay qaarkood waxay sheegeen in ay sheekadu noqon doonto hal bacaad lagu lisay haddii xubnaha mucaaradku ay wax ka bedeli waayaan istaraatiijiyadooda ku aadan arrinta dagaalka. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri janaalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno.
Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb si aad u heshid wararka iyo macluumaadyada halkan aan ku daabacno. Saaxiibayaal, soo dhawaada, sharaf iyo karaamo meel kasta waa joogtaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.